Wafdigii ballaarna uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ee safarka shaqo ku joogay dalka Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cardiff ee kasoo jeeda Somaliland. Wafdigii ballaarna uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ee safarka shaqo ku joogay wadanka Ingiriiska ayaa kulan la qaatay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cardiff ee boqortooyada wadanka Ingiriiska ee kasoo jeeda Somaliland. Jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cardiff ayaa wafdigani waxay habeenkii xalay ahaa u sameeyeen casharaf, waxaanay madashan iska xog wareysteen horumarka ballaadhan ay ku tallaabsatay Somaliland. Waxaana jaaliyaddu su-aalo halkaasi ku weydiiyeen wafdigani ka socda xukuumadda Somaliland oo ka kooban wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye, xeeraryaha guud ee qaranka Axmed Xasan Aadan, la taliyaha wasiirka xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Cabdikariin Cabdi Aadan. Wafdigani ballaadhan ee ka socda Somaliland ee safarka ku jooga gobolkaasi Wales ee boqortooyada Ingiriiska ayaa ka waramay horumarka baaxadda leh ee ku tallaabsatay Somaliland. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ugu horeyn munaasabadani ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabadka ballaadhan ay ku tallaabsatay wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka. Waxaanu wasiirku sheegay inay ku dadaaleen sidii bulshada ku dhaqan Somaliland u fahmi lahaayeen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ka waramay safar shaqo ay ku tegeen gobolada bari ee Somaliland iyo xafiisya wasaaraddu ku yeelanso goboladaasi oo ay xadhiga ka jareen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan ka soo bilownay Ceergaabo, waxaanu ka furay sibinaaro, waxaan ka furay xafiis, sidoo kale wax gobolka Sool, Laascanood, iyadoona saasoo kale maxaa dhahay uga furay. Waxaan soo maray Saraar, waxaan soo maray Togdheer, waanu ka furay. Wasaaraddu waxay timi Berbera, waanu ka furay. Waxay dhammaanba gobollada in hal mar, iyadoo aan weligeed hore u dhicin, inay xukuumaddu isuduwo ka samayso, xafiis ka samayso oo sharcigii gaadhsiiso, waxay ka mid tahay horumarka. Yani waxa weeyaan waajibkaa la isu diray, waxaana ka mid tahay waxyaabaha hadday noo qabsoomay. Qorshahana waxaa noogu jirta gobollada inta hareyna noqodkayga inaanu maxaa dhahay gaadhno dhammaantoodna. Wasaaradaha kale ee waxa weeyaan xukuumadda ee iminka aan halka nala joogin, waxa iyo wax kasii fiican baa waxa weeyaan u qabsoomay, waana itusoo itaabsii. Wax kastoo ma garanaysaa maaha dee wax la iska odhanay maaha. Taana inaguna waxaa laynaga baahan yahay wixii inoo qabsoomay inaynu ku mahadnaqo, Ilaahayna ugu mahad celino, innaguna isaga garawno, iskuna caawino.
Waxaa isaguna madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, waxaana uu yidhi:
Wasaarad ahaan, wasaaradda cadaaladda tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waxa weeyaan jeelal ayaa dadka iyo cadaaladda dalka inay sugan tahay baan dee jeelasha iminka jeelka Burco ama gobolka Togdheer waxaa la bilaabay dowladdii hore bilowday xilligeedii, half a million ayaa ku baxay intii dowladda iminka jirtay, wuuna dhamaaday maanta. Waxa weeye waa xabsi ay ku baxeen 1.6 million, 1.6 million. Markaa miyaan waxqabad aan dalkii loo qaban? Jeelkii Gabiilay balaarintiisii waxaa rubuc milyan baa isagana lagu bixiyey, wuu dhammaanayaa isaguna sanad gudihiisa. Kii Boorama isaguna saas leego waa la bilaabay, dib baa loo bilaabay. Tusaale ahaan marka miyaan la odhan karayn dowladdii waxbay ka qabatay dhaqaalihii ummadda u asturtay? Soo qaad maxaabiistii ku jirtay. Awal waxaan dhici jirin baa jirta oo ah maxaa maxaabiista Ramadaantii oo kale waad ogtihiin inaanay helin wixii afurkoogii, qof walba ka mashquuli karo ehelkiisi. Madaxweyne wuxuu gartay inuu 14-ka xabsiyadii Somaliland ku yaala intii ay budgetkooga ahayd maaha in budget kaloo Ramadaanta loogu talagalay la siiyo. Daakhili bay noqotay. Wasaaradda daakhiliya waxa koowaad dalkeena ugu muhiimsan waxa weeye xadadka la sugo. Markii koowaad waxaa sugnay ee wasaaradda difaacda inaynu Tukaraq xadkeenii aynu gaadho oo aynu u socnana. Marka waa waxqabad oo xadkeena waxa weye waa ka aynu rabno ictiraafaan raadina. Horta waa inaan boodharadeena wada xadkeeda.
Intaasi kadib waxay wafdigani booqdeen jeelka weyn ee gobolka Wales, isagoona halkaas ay u fudeeyeen FIFA darka waxyaabihii kala duwan ay ku soo arkeen intii ay kormeereen jeelkani ayaa waxay sheegeen inay ku dabiqi doonaan jeelasha Somaliland. Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.